Musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay xaqiiq jirta oo ka mid ah dalalkii Afrika ee xornimada qaatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, islamarkaana ay shacabka Somaliland afti ku doorteen inay la soo noqdaan madax bannaanida iyo qarannimadooda sanadkii 1991-kii. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey furitaankii shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani waxa uu fariin u diray beesha caalamka oo uu sheegay in dalka Somaliland yahay waddan xasiloon oo nabad ah oo laga hirgeliyey nidaamka asxaabta badan iyo hanaanka dimuqraadiga ah.
Beesha caalamka waxaan leeyahay, waad og tihiin in Somaliland tahay xaqiiqo jirta. Waad og tihiin in Somaliland ka mid tahay dalalkii Afrika ee xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waad og tihiin in shacbiga Somaliland afti ku doorteen inay la soo noqdaan madax bannaanidooda iyo qarannimadooda. Waad og tihiin in Somaliland tahay dal xasiloon oo nabad ah. Waad og tihiin in Somaliland tahay dal hirgeliyey nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda. Somaliland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato arrimaha Geeska Afrika oo ay cid kasta uga faradhuuban tahay. Somaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka kala shaqayso nabadaynta oo ay waayo aragnimo badan u leedahay. Waxay Somaliland u muujisay dalalka deriska la'ah jaar wanaag. Waxaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay labadaba ugu baaqayaa inay tixgeliyaan rabitaanka shacbiga Somaliland ee ah aaya ka tashigooda.
Musharaxa xisbiga Wadani ayaa sidoo kale sheegay in hoos u dhac weyni ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland muddadii uu talada dalka gacanta ku hayay xisbiga Kulmiye.
Laba xukuumadood oo Kulmiye ah baa ka dambeeyey madaxweyne Riyaale, welina lama curin siyaasad arrimo dabadeed oo xisaabta qarankuna ku taageerto xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay in xukuumadda maanta joogta la timaaddo siyaasad arrimo dabadeed oo axsaabtuna ku taageerto, tiirdhexaadna u tahay ictiraaf raadinta Somaliland, taasoon maanta jirin ama muuqan. Muddaxuleedka xukuumadda Kulmiye ee uu hoggaaminayey Muuse Biixi waxaa hoos u dhacay xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo dalalkay la jaarka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa inaan Somaliland lagu marti qaadin xafladdii caleemasaarka ee ugu dambaysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa hoos u dhac ku yimi xidhiidhka xildhibaanada saaxiibka la'a Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay xisbi ahaan u arkaan wadahadallada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Dalalka Somaliland la jaarka ah, Midowda Afrika iyo saaxiibadeenna beesha caalamku waxay Somaliland kula taliyeen inay Soomaaliya wada hadlaan. Xisbi ahaanna waxaannu u aragnaa in wadahadalku yahay mid ka mida furayaasha ictiraafka. Sidaas darteed waan sii wadi doonnaa ka midho dhalinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in dhammaanba dalalka quwadaha waaweyn ah ee caalamku ay xilligan si weyn u danaynayaan Somaliland, maadaama ay tahay dal ku yaalla bogcad istaraatiiji ah oo indhaha adduunku soo eegayaan, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay la timaado siyaasad cad iba furna u noqon karta sidii looga faa'iidaysan lahaa goobta istaraatiijiga ee Ilaahay ku beeray Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.